Asalaamu calaykum akhyaarta meel ba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilliga la diiwaangelinayo. City oo Rodri iyo Dias markaan heshiiska u kordhinaysa, Perez oo markaan ka hadlay arrimaha suuqa iyo kooxdiisa, xilli Vitinha ay indhaha ku hayaan. Ugu dambeyn Newcastle oo dalab labaad 90 milyana markaan dirtay, xilli Mohamed Saalaxna markaan uu qorsheynayo inuu ka baxo Liverpool. Arsenal oo laga soo diiday ciyaaryahan ay Rennes ka doonteen, xilli update ay haatan ka imaanayaan sheekada Eze. Newcastle iyo Liverpool oo markan dhinaca kaleeta ee Maguire isku haya iyo akhbaaraadyo kaleeto suuq ayaan eegeyna. Haddii aan muuqaalka noo garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaraadadii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga tan iyo tabinteenii horeeta, waa la socotiin sheekada Benjamin Sesko. Benjamin Sesko xaaladiis waa iska yara cakiran tahay, walow haatan sheekada ee u dhowdahay inay iska furfuranto. Newcastle 48 sac ayay u qabteen xidigan inuu jawaab kusoo bixiyo, laakiinse iyaga iyo RB Leipzig haatan way heshiiyeen oo agreement ayaa dhex maray labada dhinacba. Nimanka dalab 90 milyan ayay haatan direen. Dalabkaas waa 80 milyan oo lacagaha heshiiska laacibka lagu burburinayo iyo 10 milyan oo add-ons ah, wadartu waa 90 milyan. Dalabkana dalabka horeya ayaa jiro oo ahay 70 milyan plus 10 milyan oo add-ons ah, oo wadartu 80 milyan isku noqonayso. Marka kooxda kubadda cagta Newcastle waxay dhaheen: dalabka hore iska ilooba RB Leipzig, dalab cusub 90 milyan sheeka ka kacaysa waatana naga qabta nimanku. Marka labada kooxood ee RB Leipzig iyo Newcastle way heshiiyeen, laakiinse Benjamin Sesko weli go'aan muusa qaadan, meelna ma uusan dooran, weli asiga ayaa la sugaya. Laakiinse tartanka loogu jiro xidigan haatan waxaa hogaaminaysa kooxda kubadda cagta Newcastle United, ayaga ayaana ugu cadcad maadaama kooxda RB Leipzig ay leeshiyaan. United haatan iyagu dalab ayaa laga filayaa inay soo gudbiyaan, walow weli dalabkaas qiimaha uu ku kacay aan la shaacin, laakiinse waxaa la is oranayaa dalabka wuu ka badnaa karaa midka Newcastle haatan ay gudbiyeen, xitaa wuu ka yaraa karaa ayaa laleeyahay. Laakiinse Manchester dalab ayaa laga sugaya dhinacooda. Marka sheekadana halka ayaa maraysa, waan arki doonaa wixii kasoo kordhaa. Dhinaca kaleeto dagaal kaleeto ayaa u dhexeeya Newcastle iyo kooxda Liverpool. Sheekada Isak xagga iska dhig, iska hilmaam. Dagaalkan waa dagaalka difaaca lagu magacaabo Maguire. Maguire isagu waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Xidigana diyaar ayuu u yahay inuu iskaga dhaqaaqo qalcadda Selhurst Park ay ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Haatan Newcastle ayaa diyaar u ah laacibkan sheekadiisa inay galaan, waxayna rabaan Liverpool inay ku garaacaan. Xidigo badan ayay Liverpool iyo Newcastle suuqan haatan socda isku haystaan, laakiin Liverpool ayaa badanaa ku guuleysanaysa sheekooyinka. Laakiinse haatan sheekadu waxay tahay sheekada laacibka lagu magacaabo Maguire. Xidigana isagu wuxuu doonayaa u dhaqaaqitaanka qalcadda Anfield. Laacibkan 100% wuxuu rabaa inuu Anfield aado oo Liverpool oo marka maaliyadeeda xirto, laakiin Newcastle isku day ayay sameynayaan, xidigan ayayna rabaan Liverpool inay ku qabsadaan. Marka ku qabsi ku qadimaysid waa sheekadu. Liverpool iyo Newcastlena ninka lagu magacaabo Maguire ayay markaan isku hayaan. Dhanka kaleeto Arsenal maalmihii ugu dambeeyey laacib lagu magacaabo Jeremy Jacob oo kooxda kubadda cagta ee Rennes ka tirsan ayay doonayeen, laakiinse xidigan ugu dambeyn waa booday, go'aan ayuu qaatay. Arsenalna reject ayuu yidhi oo Jeremy Jacob ugu dambeyn sheekada Arsenal iyo dhaqaaqitaanka xaggeeda hoos ayuu u dhigay. Marka Gunners-ka haatan sheekadu waxay noqonaysaa mid ku fashilan. Xidigan ayaa heshiiskiisa wuxuu dhacayaa oo kooxda Rennes kula jiro 2029-ka. Marka laacibkan da'da yar ugu dambeyn Arsenal wuxuu yidhi: idima soo socda anigu, marka mustaqbalkayga halkan ayaa ku dhisanaya. Marka Arsenal wejigabax ayaa kala kulmeen difaaca kooxda kubadda cagta ee Rennes, ninka lagu magacaabo Jeremy Jacob. Marka Jeremy Jacob haatan akhbaaraadyada ayaa ka imaanaya. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Arsenal update-yada dhanka iyo Eze qayb waxaa ka noqonaya laacibka lagu magacaabo Eze. Waa xidig raba inuu Selhurst Park, garoonka la yirahdo ee Crystal Palace ku ciyaarto, ka baxa, laakiinse haatan majaladaha qaar waxay daabacayaan, weliba majalada Mirror oo kaleeto, Crystal Palace ayaa haatan furtay ama wadahadal u furtay si uu kusii joogo xidiga lagu magacaabo Eze. Eze iyo Maguire labadaba waxay diyaar u yihiin inay ka baxaan qalcadda caanka ee Selhurst Park, laakiinse Crystal Palace waxay doonaysaa in labadaba ay celiyaan, siina haayaan. Mid Liverpool ayaa doonaysa waa Maguire, midka kaleetana waa Eze oo ay doonaysa kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Arsenal. Marka Crystal Palace haatan waxay isku dayaan in labadooda wiil ay celiyaan oo ay dhahaan: halkaan iska sii jooga, mushaaraadka idiin badinaynaa, inta waay, sidaan waay. Marka sheekada ayaa haatan soo kordhaysa. Xidiga lagu magacaabo Eze markaan kooxda Crystal Palace waxay rabaan inay sii haystaan, walow xidigan uu leeyahay: anigu waxaan rabaa inay aado Arsenal. Sidoo kaleeto Arsenal oo muurada qayb waxaa ka noqonaya Fabian Vieira, wiilka qalbada dhexe Arsenal lagu ciyaara, ninka booska aan ka haysan haatan shaxda macalin Mikel Arteta. Markaan kooxda kubadda cagta Stuttgart.
Ee dalka Germany ayaa doonaysa xidigaana. Waxaa laleeyahay markaan heshiiskiisa ayaa dhici kara. Markaan sheekada waxaa daawacaya David Ornstein u shaqeeya majalada The Athletic. Haatan kooxda Stuttgart ayaa ka shaqeynaysa sidii ula saxiixaleed laacibka lagu magacaabo Fabian Vieira. Sheekaduna haatan way iska dhadhowdahay sida warbixintu ay leedahay. Xidigaana waxaa laleeyahay dhanka iyo Germany ayuu u dhaqaaqaya. Marka Gunners wiilka ka tirsan markaan dhanka iyo Stuttgart ayuu markaan qabanayaaba. Dhinaca kaleeto, Maxamed Saalax iyo Liverpool. Laacibkan 33 jir ayuu noqonaya 2026 wixii ka dambeeya. Haatan waa 32 jir. Laacibkan ayaa heshiiskiisa wuxuu dhacayaa sanada 2027-ka, laakiinse Maxamed Saalax diyaar ayuu u yahay markaan inuu baxo. War weyn ayuu haatan ka soo baxaya Maxamed Saalax iyo sheekooyinka Liverpool. Ninkan Sacuudiga ayuu dalabyo waaweyn ka helaya, halkaa ayuu rabaa inuu dhaqaaqo. Xidigan ayaa 29 gool u dhaliyay xil ciyaareedkii lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninkan ayaa ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda Liverpool ay ku duulaan tagto. Liverpool iyaga ruuxooda way ka baaraan degayaan sheekada Maxamed Saalax, maadaama xidigan age uu yahay oo 32 sana haatan sida usii dhaafayo, 2026 isaga ruuxiisa uu rabo inuu lacagaha Carabta markaan daldasho. Ninkan waxaa laleeyahay marka wuu baxaya. Liverpool way kasii gaashaamanayaan, xidiga badan ayay markaan cadaamalaystan oo bedelka Maxamed Saalax noqon kara. Marka sheekadu halka ayay maraysaa. Saalaxna markaan wuxuu leeyahay reer Anfield waa idin macasalaameynaya sanada 2026-ka. Marka 26 seasonkan wuu qaadanayaa, seasonka dambeeto marka waxaa laleeyahay ninku diyaar ayuu u yahaba inuu baxo. Umuurahana Saalax iyo Liverpool ayay ka cusub yihiin. Dhinaca kaleetana, kooxda ka dhisan qalcadda Santiago Bernabeu madaxweynaheeda markaan warweyn ayaa ka imaanaya. Madrid xidigo badan ayay suuqa ka baadigoobayeen oo macalin Xabi Alonso oo doonaya in loo keeno, laakiinse sheekada way soo xirantay oo ninkan wuxuu taagan yahaba saxiix kale ma sameynayna annaga. Xilli Real Madrid lala xiriirinayo laacibka Portugal ah, ninka Portugiiska ah ee kooxda Paris Saint-Germain u ciyaara, ninka lagu magacaabo Vitinha. Vitinha ayay Madrid aad iyo aad u doonaysa, waxayna rabaan inay garoonkooda keenaan, laakiinse haatan majaalada Da'aas oo kale waxay leedahay sheekada Vitinha xil ciyaareedkan ama summerkan ma dhaceyso, oo xil ciyaareedyada kaleeto ama next season waa la arki doonaa wixii dhaca. Laakiin haatan ninka lagu magacaabo Fabian Via, ninka la yirahdo Vitinha, meel uma socdo oo ma dhaqaaqayo. Marka sheekooyinkana Madrid ayay ka imaanayaanba. Dhanka kaleeto, Manchester City haatan waxay ka shaqeynayaan, weliba rabaan in si deeply ay u gadaan ama si qoto dheer leh u galaan heshiis kordhinta laacibiinta kale ah Ruben Dias iyo Rodri. Rodri heshiiska ayaa la rabaa in loo kordhiyo oo hal sano loogu daro, 2028 la gaarsiiyo. Sheekadiisana haatan waa iska gabagabo. Xidigana diyaar ayuu u yahay Etihad Stadium inuu sii joogo. City marka waxay ka shaqeynayaan Rodri sidii heshiiska loogu kordhi lahaa. Sidoo kaleeto, kooxda kubadda cagta City ayaa haatan heshiiska u kordhisaba ninka lagu magacaabo Dias. Sheekaduna markaan waa iska dhammaatay. Dias haatan waxaa laleeyahay heshiis cusub ayaa la siiyey. Heshiiskaas cusubna ninkan wuxuu dhacayaa ilaa 2028-ka. Marka sheekadu halka ayay maraysaa. City Dias iyo Rodri ba heshiiska ayay u kordhiyeen. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Tottenham markaan laba xidig ayay horyaalka Spain ka doonayaan. Barcelona waxay ka doonayaan Marc Casado, xilli Atleticona ay ka doonayaan ninka lagu magacaabo Gallagher. Marka kooxda Tottenham labadan wiil ayay doonayaan, xilli Marc Casado Manchester United iyo Chelsea ay isku hayaan, oo xitaa wararka qaar ay sheegayaan in diyaar ay u yihiin labada kooxood ee kale United iyo Chelsea in sheekada laacibkan ay galaan. Laakiinse Tottenham ayaa hata sheekada kusoo biiraysa, oo macalin Thomas Frank wuxuu rabaa in Tottenham uu dhisto, xidigo badanna uu keensado. Marka Tottenham ninkan ayaa haatan doonayaan. Sidoo kaleeto, macalin Thomas Frank wuxuu rabaa bartilmaameedka muddada dheer ee Tottenham daba ordeyso, ninka lagu magacaabo ninka la yirahdo Gallagher, inuu isagu markaa soo xerigeliyo. Macallimiinta isaga ka horeeyay ayaa ku fashilmay Gallagher inay keenaan oo Chelsea ay kasoo qaadaan, laakiin Atletico ayaa ninkan qaadatay oo halka ayuu ku dhacay. Laakiin haatan Tottenham dib ayay ugu noqdeen sheekadii Gallagher, waxayna rabaan xidigan inay soo xerigeliyaan. Marka Sburska haatan waxay u tafaxiidanayaan inay soo qaadaan laacibka lagu magacaabo Gallagher oo qalbada dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid xilligan. Marka Tottenham ayaa ninkaa doonaysa, waana bartilmaameed muddo dheera oo Tottenham ay daba taagan yihiin. Haatan ayayna rabaan inay ninkaa soo qaadaan. Joao Palhinhana haatan suuqa way ka soo qaadaan. Marka akhbaaraadyadana waa kuwii ugu dambeeyey suuqa. Waan arki doonaa wixii soo kordha. Haddii aa muuqaalka hesha noola garay kanalka subscribe noo saar. Goodbye.